Qoraal lagu daabacay barta xiriirka bulshada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa tacsi loogu diray madaxda iyo shacabka Ghana geeridii ku timid sideed xubnood oo la socday diyaarad nooca qumaati u kaca oo ku dhacday gobolka Ashanti. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxay sheegtay in aad u garab taagan tahay dhiggeeda waddanka Ghana oo ay la murugaysan tahay dhibaatada ka dhalatay shilkaasi diyaaradeed ee galaaftay nolosha wasiirada iyo saraakiisha la socday. Madaxweynaha waddanka Ghana ayaana sidoo kale xaalad baroordiiqa waxa uu geliyay dalkiisa muddo 3 cisho ah, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada oo warbaahinta la wadaagay go'aankaasi. Xiriirkan waxaa sidoo Afrika ayaa waxaa kusii kordhayay shilalka diyaaradeed, gaar ahaan kuwa gaarka ah ee militariga. Si dhab ah oo faahfaahsanna looma oga waxyaabaha inta badan keena. Diyaaraddan ayaana sidoo kale waxay ku dhacday gobolka lagu magacaabo Ashanti, iyadoona ay saarnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Ghana iyo sidoo kale dad kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.